Yacni hooyadii.
Okay, hana waa tanaa.
Daahiro.
Jug, hana soo qabana.
Wiif juk, asalaamu calaykum. Malay maqlaa wow.
Ah, soo dhowow.
Daahiro, maanta adaa mashquulay. Maamada waa la hadlay, hawshaa ii dirtay. Maamada si fiican aan wada hadalnay, saacadii baraa wada hadlaynay. Maamada waxayna tidhaahday waa mahadsantihiin, waxyaalo badanna way ii sheegtay oo aan rabay inaan bara bulsho aan ka sheegin, laakiin inta muhiimka kor ahaan kaaga sheegayaa. Waxay tidhaahday adiga iyo Daahir jazadiina jannada Allah ka dhiga, wiilkayga saa igugu caawiseen, saa igugu garab istaagteen. Iyadana waan weydiiyey, waxaan dhahay diyaar ma u tahay inaad soo baxdid? Waxay tidhaahday haa, waxaa jirto gabar ay iyada dhashay, iyada ay dhashay oo maanta lasoo waday oo laga soo waday Jawhar oo la keenay Muqdisho oo Muqdisho laga wadooyo oo la geynaya Canada. Reasonka loo wadaana waxaa waaye, waxaa la rabaa wiilkan dhibaatada uu sheegan doono in lagu qariyo. Ilaan waxaa qariya maha horta inaan kuu sheego waa mogtahay. Wiilkan dhibaatada soo gaarto waxaa la rabaa walaashiis in laga hormariyo oo tikidka loo jaro oo la wado oo Canada la geeyo oo CD ayaga ay wataan reerkan intay ku shubtaan, gabadhaas ee hadasha ay tiraahda dhibaato ma qabno, hooyadeenna waa fiicanta, xagga marka la taga habartii lala soo hadlo. Hooyadiisna waa runtii oo qof oo ma aha fiyow, ani hadalladeeda waa isdhaafsanayeen. Waana runtii wiilkan yariiska ah. Marka intaasaan kuu sheegayaa, intaasaan information kuu hayaa.
Horta waxaas Horta hanay waxaas waxba ka soo bixi maayaan. Hadalka oo dabaaqtanka ah oo saa ha la yidhaahdo iyo qof ha la xiro iyo waxaas waxaan rabaa in kor looga baxo.
Yes. Waa u sheegay aniga. Nacam.
Gabadhana anaa dhahay xalay anaa la hadla Xabiibo iyo gabar kaleto walaasheeda iyo Ubax Naxfi. Gabadha kalena anaa dhahay ilmaha kale soo dhoofiya, hadda u yeeraa eri. Amarka xalay aan bixiyey unbaa shaqaynayey. Haddii ribood kaloo qaldan lagu siiyey, hawshaasina anaa xalay ka shaqeeyey gabadha. Waana ogahay hadda markuu ii sheegayey, laakiin anigu maadaama aan nin dee odayahoo oo waxaan dembaaristay ku fiican aan ahay qaabka looga shaqeeya waxyaaba qaar looga shaqeeyo, ma raba inaan halkaa public ka sheego wax kale oo jirta oo ninkaan dhibku ah ma jirto.
Nacam.
Taas gabadhana anaa kasoo shaqeeyey oo yidhi hala soo kaxeeyo hawshana, maadaama aan famil u ahay oo kana aan famil u ahay og tahay ciddaa kalena xala aan wada hadalnay. Waxaan rabaa si yar oo aan buuq lahayn ay dowladda faragelinayn inaan ku xalliyo.
Yep, diyaar.
Cunugaana xoogaa qof aad ku aragtaa waa la daweynaa, isbitaal la geenayaa. Waxaa u malaysaa inuu dabayl iyo wax gashay, qabow galay, markuu cabaar joogo qufaacaya inuu intuu gudubjiifka.
Nacam.
Marka howlahan waa anaa xalinaya, anaa ka shaqaynayo. Waa mahadsanta adiga, door fiican aa ka dheeshay. Ubaxna waa tanaa oo aan soo qabto.
Ubax ii soo qaba.
La shaqaysa.
Waxaa wada xalay wada hadalna ani Ubax.
Ubax, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam Daahir, waa mahadsan tahay. Kulley xalay intii lagu wada hadlay ahayd wiilkan iyo walaalihiisba. Wiilkaana la yiri wiil kaloo abtigiisoo jooga Ingiriiska in loo soo diraayo baasaboorkiisuu kan ugu keeno Nairobi, baasaboorkii dhacsanaya warqadda dhalashada in Xamar uu kasoo qaado, Nairobi uu ugu keeno, safaaradda la tago, warqadiisa usoo saaro. Kulley xalay waa wada hadasheen. Ilmaha kaloo la dhashayna inay ka go-an tahaba inay soo qaadaan sida gabdhihii oo maantaba la bilaabay in lasoo qaado. Ilmahaana intaana lala soo ekeeyey iyo hooyadood colaad gooniyaha loo qabo ma aha, colaad in laga sii dhex shidana ma aha. Waana ku mahadsantahay aragtidaadii iyo xalay inaad Xabiibo wada hadasheen, xiriirkiinuna uu joogto ahaanayo wiilka yarkaana.
Hawsha anaa ku filanaa ku yidhi. Aniga aamin abti, hawsha anaa kaga filan. Hawl aan galo waa successful haddii aan si dhab u galo.
Wiilka yarkaana meeshuu rabo
Waa qorshe oo aan ka shaqeeyey oo lagu guuleystay oo meel kastan aan ka xalin.
Maxaase?
Marka waxaaga dhan processkaaga anaa gacanta ku hayo, waxayna kugu dhammaanaysaa sida ugu wanaagsan ay kugu dhammaanaysaa.
Adiga iyo walaalahana waa isla noolaanaysaa.
Walaalaha iyo adigana keliya ku wada laabanaysa. Marka inta aan ku ballanay ha ka leexan ya.
Maya, ani kama leexana Daahiro. Saa kaaga qaada balantaas koo dheh. Ani waxaan xaniyey kuma keensanaa ku dhaha, ma fahantay?
Aniga waxaan nacayaa hal xabbaan nacayaa.
Haddaan anaga dhan kale Soomaali waa aragta maanta waa isdilayaan, ninaa abtigii dilaya, ninaa adeerkii dilaya, walaalkiisuu dilayaa, dadkeena waa isbaabi'iyey.
Maya, maya, ana hadalkayga wuu toosan yahay, ma fahanti?
Haddii aan annaga iska wada aargoosanno oo aan ajnabiga la kaashanno aargoosigeenna, waa baabacaynaa.
Sax.
Sax.
Ani waxaan qabaa inaanan mar kastaba ajnabi loo laaban oon annaga dhexdeenna aan xalisanno howlaheena dhexdeenna
Yes.
ah. Haddii laakiin haddaan kale cadgoosta waa baabacaynaa, annaga waa baabacaynaa.
Maya, hadda wiilka yarkaa wiilka yarkaa rabaa in wax yaraa rabaa inaan wiilka yarkaa weydiiyo. Habari, hadda haddaad dacwootid de maxaa kuu soo kordhaya?
War anigu cid aan rabo ma lahan, ma fahanta adi?
Habaryartaa dacweyday, abtigaa dacwoodid, micnaha waxaa laga wadaa
Ma dacwona, ma dacwo, ma dacwona.
Ani ceertaas
wanaag wanaag inay wax walba ku dhamaadaan.
Maya, ubaxay Daahira la hadlay, dacwii waxaas waa dhammaatay.
ceertaas laan.
Daahir, adi waxaa ka shaqaysaa wiilkaas hooyadiisa iyo walaalihiisa iyo familkiisa inaad Canada u keentid oo familkii dhisan.
Ah. Daahiro midda Daahiro middaa layaaba ma taqaanaa?
Muhiimadda waa intaas. Intaasoo ku faraxsanta soomaan, habar yar?
Waa ku faraxsanahay, laakiin middaa
Haddii hooyo iyo walaalo Canada lagu keeno,
Kuwiinsoy kuwiinsoy
layaaba waxaa ah
halkaas waaye.
sooyay, wax
kiiskan
Waxyaabo badan oo
yar suga, fiiri,
kiiskan sida u
subureesa kuu qabanaya jira, iga warsug.
wax yar suga.
Iska ilow dadkaa kale waxooda.
Daahir iyo faamiligii waa isheleen, way isla hadlaan.
Abti, abti, maqal.
Ugu kaadiya wax yar Daahir iyo faamiligii iyo cunugan isugu kaadiya.
Yes, ubax.
Aniga iga warsug, shaqo fiican ku haya, aniga iga warsug.
Hadaluu rabaa sii hadal hadaloo kuu wadaa ka dhegeysa, Daahiro, ku soco.
Nin abtiga ayaa caawa ka soo baxaya Ingiriiska oo aan yidhah loo geeyay baasaboorkiisii wixiisii oo isu raacaysa.
Maya, maya, abti.
Ya.
Yaa shraacina.
Nin baan baasaboorkii mataqaanaa, adigu adi safaaradda ku qaadaysa, laakiin baasaboorkaagii koobigiisii oo Xamar yaalla nin ba Ingiriiska diraya oo soo qaadaya.
Iyo warqadii dhalashada, warqadiisii dhalashada.
Iyo warqadda dhalashadaada, dukumentigaagii. Ma fahamtay? Ma fahamtay? Hawshina anaa process gareeyey. Kuwa safaaraddana waxaan ku dhahay wiilkii idinkaa soo qaadaysiin. Markuu dukumentiga ii keena ninkaas, kuwa safaaraddan kugu aaminaya ayagaa ku soo qaadaya.
Sax. Sax.
Laakiin abtiga wiilka ama
Arrinkan Daahiraa la wareegay.
Marka waxa aniga shaqana wax intelligence waaye,
wax kale lagu sameeyaahe.
Arrinkan Daahiraa la wareegay, faraha ha gelinina.
waxay ogyihiin waaye. Sirdoonka Kenya oo dhan u sheegay, ee sirdoonka Kenya u sheegay waa arrintaada, waa kiis oo weyn waaye, wax ku shirqooli kara iyo wax kuusoo dhawaa kara ma leh, wax la wada og yahay oo la baarayo inta guriyaa waaye.
Haa.
Aniga fikradan kugu darsanayo waxa waaye, Daahirow, dadna
Maya, maya, taas cabsi kama qabo, Daahiro.
Wax ku
Meel aad
ugu soo dhigin.
baadi kara
joogto cabsi kama qabo, ma fahanti? Meel aad joogto cabsi kama qabo, ma fahanti taliya?
Wax oo problema oo haddii ka yimaada anaa mas'uul qaada, wax ku imaaha ma jiraan dhib ah.
Laakiin may, wallahi taas waa ogaa, laakiin dadkaas saa u dhaaf, waa micnaha saa amaan u siiyo, ma fahanti?
Maasha Allah.
Ha, laakiin dadku waxbaan dadku waxaan ku dhaawi karin, abtayaasha waxbaa nooga xiran, faham, shaqooyin badan nooga xiran.
Ayakana amaan ha i siiyaan.
Maya, Cadnaanow, wuxuu abtiyaal qaladkii waa dhaceen, see u dhaceena lama soo celin karo, iscafiya.
Shaqooyin nooga xiran, shaqooyin. Waxaan rabaa markaa ku laabata Canada in lagu baro familkaaga, aabbaha familkiisa in lagu baro. Ma fahamta? Ha degdegin, sug, breega qabo, isdeji,
Sax.
Sax.
slow move.
Sax.
Ha.
Maasha Allah.
Ha, slow move.
Marka arrinkaana Daahiraa gacanta ku haayo, ku kalsoonow Daahir, waxba kaa halaabi maayaan habari.
Ha. Ha. So sanad wanaagsan, happy new year, happy
Aada ugu kalsoon.
Wax
new year,
Happy New Year, Daahir.
cabsi wax cabsiyana ma jiraan. Caro waxaa qaadataa farxad qaado, wax cabsiyana niyadaada ha gelin.
Mama qabiyo ku dhahay, Daahira kula saarnahay, mama qabiyo.
happy new year aku dhaafti baashaal. Ha. Ha, happy new year, raaxayso abti macaan. Sanad waliba hoodiyo wuxuu himila leeyahay
Happy New Year, Daahir.
Waa laga helaayo hadhow
Daahir waa caatowdee.
helaayo.
laga xasuustaa axaya.
Mareexan bilalna kiisa wadataa caawa iyadana kuusoo
Waa ku salaamaya awoowe.
Mareexaan bilo ma rabe. Waxaa soo qabataa gabadha xala soo qabo oo gabadha la dhalatay, gabadha xalay aawe?
Gabadhee xalay xasuusiyahay, Daahiro?
Gabadhii aawe codka shiraysa xalay oo walaasheed oo
Haa, gabadhii haa. Haye.
gabadha xalay aan bal nabirta ima maxkamadda aan dhahna gabadhi.
Haa, gabadhi xalay dhan ooyeyday soo qabo ayadaa
Intii la raadinaya kiiskan Mareexan bila sii gal, anaa keenaya.
Adigu maxaa kiis noogu xiraysa? Horta soo happy new year waay. Adiga waxaa
Kiiskayga dib u dhigtay ma lahane.
Waa caadi.
dhahday waxaa dhahday kiiskan,
Kiiskayga goormee qabanaya, Daahir Calisow? 29-ka kula ballamaye.
fiiri, waxaa dhahday kiiskan waxaa qabanayaa tiri kiiskan iyo kiiska kaleeto. Afkaaga ma ku hibsasay? Afkaaga ma isku xirtay? Laba kiis ma tiri? Kiiska Daahir diidi, kiiskan ma tiri?
Maya, kiiska Daahir may, Fawziya ku yiri kiiska Daahir Diini iyo wiilkan iyo kii Fawzi. Kiis kale ma jirta ku yiri.
Okay, waa gelaynaa.
Haa.
Hadda kayga goormaa ka dhigaya marka weekending ka dhigaya?